Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Iyadoo ay sii socoto xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Iiraan iyo Israel, waxaa soo baxaya Maraykanku doorka lixaad kale ee ay ciyaarayeen ka hor intii aysan xiisadan bilaaban iyo hadda oo dagaalku uu socdo. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo intii uusan dib ugu laaban Maraykanka mar kale diyaaradiisa dusheeda wariyaasha kula hadlay, waxa uu sheegay inuusan kala jeclayn wax la yidhaahda Iiraan, balse uu doonayo inay gebi ahaanba la waayo hub nugleer ah oo yaalla mandiqada Bariga Dhexe oo aan ahayn kan Israel ay gacanta ku hayso, isagoo sheegay inay si xoogan Maraykanku ay arrintaa uga dagaalami doonaan. Sidoo kale duqeymaha, weerarada iyo weerar celiska ayaa kasii socda Tehraan iyo Talaabiib. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey warbixin gaar ha yeeshee warbixintan waxaynu ku eegaynaa Maraykanku waxa uu Turkiga ku wargeliyey ka hor intii aan Israel weerarka aysan ku qaadin Iiraan, waxaa kalifay, waxaa ka dhexeeya Iiraan iyo Turkiga iyo ma laga filayay dhinaca horta. Maraykanku waxa ay ku wargeliyeen dhinaca Turkiga qorshaha weerar ee ay Israel ku weeraraysay dalkaasi Iiraan Jimcihii, saacado ka hor intii aan weerar ku dhicin, sida ay la xoogaala u sheegeen warbaahinta Turkiga taageerta ee la yidhaahdo Middle East Eye iyo weliba sidoo kale AP News. Waxaana muuqataa in si rasmi ah dowladda Maraykanku ay wargelinta u siisay dhinaca Erdogan. Ogeysiiska Maraykanka ee fiidnimadii Khamiistii ayaa dhacay oo loogana hortegayay xiisad cusub oo dhex marta Turkiga iyo Israel, kuwaasoo horey ugu kala arti duwanaa arrimaha Syria, halkaas oo Ankara ay soo kordhaysa ay u kordhinaysay joogitaanka ay ku leedahay. Trump ayaa la hadlay dhinaca iyo weliba sidoo kale xukunka Erdogan, waxaana uu sheegay in la weerarayo saacado uun kadib dalkaasi Iiraan, laakiin Turkigu taas hoos ayay u dhigeen oo sare uma sheegin kumana wargelin dhinaca Iiraan. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa la rumaysan yahay inay adeegsadeen hawada Syria iyo Ciraaq si ay u beegsadaan bartilmaameedyada gudaha Iiraan. Tan iyo bishii December ee sanadkii hore ayayna socotay. Xukuumadda Netanyahuna waxay burburisay dhammaan nidaamyada difaaca ee ciidamada cirka ee Syria, taasoo dadka ka dhigtay oo mid aan isdifaaci karin, isla jeerkaana sidoo kale u sahashay dhinaca dalkaasi Iiraan. Waxaa muuqataa in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu xeeriyey tiisa oo keliya, islamarkaana u ogolaaday nidaamyadiisa difaaca hawada ee la geeyey gudaha Suuriya aysan ka hortegin bartilmaameedyada weerarada ah ee ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ku qaadayeen gudaha dalka Iiraan. Waxaana hawada dalkaasi ay noqotay mid furan oo aysan haba yaraatee wax xakamayna ku samaynin dhinaca dalkaasi Turkiga. Jimcihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq ayaa dacwada gudubtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo ka cabanaya diyaaradaha Israa'iil ee adeegsaday hawadooda si ay u weeraraan dalkaasi Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay warqad diblomaasiyadeed u dirtay dhowr wadan oo gobolka oo ay ku jirta Qatar si ay ugu wargeliso weerarkii soo socday ee Israa'iil ay ku qaadaysay dalkaasi Iiraan. Wargeyska Middle East Eye oo labada dhinac ee Qatar iyo Turkiga xiriir la leh waxa uu sheegay in labada dhinacba la xiriir lala sameeyey aysan haba yaraatee wax jawaaba ka bixin. Xiisadda Turkiga iyo Israa'iil ayaa soo kordhaysay muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin sidaanu horey u tabinay, wadahadallo ka dhacay Azerbaijan oo Maraykanku ay martigeliyeen islamarkaana dhexdhexaadye ka ahaayeen ayaa laisku afgartay in xiisadda labada dhinac hoos loo dhigo, meeshana laga saaro wax kasta oo dhinacyadu ay kala tuhunsan yihiin, iyadoo laga heshiinayo galalka la xiriira arrinta dalkaasi Iiraan iyo weliba sidoo kale waxaa gudaha Suuriya. Erdogan isaga waxa uu dadaal badan iyo juhdi gelinayay sidii loo joojin lahaa duqeymaha kala duwan ee Israel ay ka geysanaysa gudaha dalka Syria, laakiin dad kala duwan oo falanqeynaya arrinta ayaa sheegaya inaysan haba yaraatee Israel marna isqaadan karin Axmed Ashaarica talada dalkaasi Syria gacanta loo geliyey. Waxaana Turkigu hadda ay u muuqdaan in si toosa ay u doonayaan in marka ay kasoo takhalusaan Tehraan ay u jeestaan goobo kale oo ay ka mid tahay dhinaca Dimashq, oo ay hadda aaminsan yihiin in ay jirto cadaadis xooggan oo Maraykanku iyaga uu ku saarayo inay la shaqeeyaan xukunka Maxamed Al Golani, maadaama damaanad qaado uu ka yahay Erdogan. Xiisadda udhexaysa Turkiga iyo Israel waxa ay socotay iyadoo Ankara iyo Dimashq ay wadahadallo u bilaabeen dhisidda saldhigyo ciidan oo gudaha Syria si ay u tababaraan qeybaha kala daadsan ee ciidanka militariga ee dalkaasi, laakiin gebi ahaanba ma muuqato isqaadasho dhammaystiran. Ha yeeshee in weerarka Iiraan lagu sii wargeliyey dhinaca Turkiga oo aysan haddana wax jawaaba ka bixin waxa ay muujinaysaa sida Erdogan iyo xirtiisu ay ugu faraxsanaayeen, qaybna uga noqdeenba duulaankii lagu qaaday dalka Iiraan. Turkigu waxa uu la jiray Lubnaan, Ciraaq iyo Urdun, wuxuuna damacsanaa inuu ka caawiyo sidii gebi ahaanba dalkaasi Syria gacantiisa looga saari lahaa nidaamkii uu hogaaminayay marka laga hadlayo dhinaca Bashaar al Asad oo la cayriyey December sanadkii hore, waxaana uu geeyey goobo kala duwan oo gudaha dalkaasi markii isbedelku dhacay kadib, gaar ahaana saldhigga cirka ee Tiyas ee T4 ee bariga Syria, nidaamkiisa difaaca hawada kaas oo ah S-400, awoodna u leh inuu ka hortago dhammaan diyaaradaha kala duwan ee ka imaanaya dhinaca Israa'iil ee doonaya In ay weeraraan dalkaasi Iiraan. Inkastoo Ankara howlgal ka bilowday saldhigyadaas bishii Abriil ee sanadkan, haddana si tartiiba ayay u socdeen, iyadoo labada dhinac wadaxaajoodyada Tel Aviv iyo weliba sidoo kale Ankara ay ahaayeen kuwo ka dhacaya magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, isla jeerkaana lagu dhexdhexaadinayay sidii ay ugu wada heshiin lahaayeen galalkooda muhiimka ee ka jira gudaha Syria. Ankara waxay doonaysaa in la damaanad qaado inaysan Talaabiib weeraro ka geysanayn Dimashq, islamarkaana aysan wax dhiba u arkin xukunka Maxamed Al Golani ee dalka Syria. Laakiin taas wax ka duwan ayaa ka muuqda fagaaraha, waana inay Israel dhowaan mar kale qaaday weeraro ay ku bartilmaamaysatay gudaha dalkaasi Syria. Waxaana kasii horreeyey oo kale inta aan la weerarin Tehraan in gudaha dalkaasi Syria meelo ka mid a laga sheegay in gantaalo laga tuuray dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel. Mid ka mid a walaacyada ugu weyn ee Israa'iil ay qabtay waxa waa in Turkiga uu gacanta ku dhigo hawada Syria, islamarkaana uu halkaa ku rakibay nidaamka difaaca cirka S-400 ee laga keenay dhinaca iyo Ruushka, taas oo aan haba yaraatee inta uu shidan yahay ama shaqaynayo aysan suuragal ahayn in diyaaradaha Israa'iil ay hawada Syria shidaal ku kala qaataan. Laakiin markii la wargeliyey Erdogan wixii ka dambeeyey, sida ay muujinayaan muuqaalo kala duwan oo lasoo bandhigay, waxaa si caadiya hawada dalkaasi Syria shidaal ugu kala qaadanayay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee duqeymaha kasoo fulinaya gudaha Tehraan iyo qeybaha kale ee dalkaasi Iiraan, iyo weliba sidoo kale diyaaradaha shidaalka oo hawada Syria ku sugaya. Waxaana taas ay muujinaysaa in weerarkii lagu qaaday Mashhad oo 2300 oo kilomitir u jirta fogaanta dhinaca saldhigga ciidanka cirka ee Nevatim ee ku yaala dalkaasi dhulka ay haysato Israa'iil, iyo weliba sidoo kale Mashhad oo Iiraan ay muujisay in shidaalka ku filan diyaaraddu ay ku qaadanayso meel aan ahayn Israa'iil, oo ah ugu yaraan hawada dalkaasi Syria. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaana muuqanayay in gebi ahaanba ay tani muujinayso in Turkigu ay raalli ka noqdeen in hawada Syria ay noqoto goobo ballaqan weerarada ka imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Israa'iil kuna wajahan Iran. Xigasho kale oo mas-uuliyiin Israa'iiliyiinahay waxa ay sheegeen in Ankara ay si dhow ula socdeen dhaqaaqa hawada ee Israa'iil ay ka wada gudaha dalkaas Syria, gaar ahaanna haddii ay dhacay kartoba weerarada, laakiin ogeysiintooda awgeed sababta loogu baahday bay ahayd inay hawada Syria furaan. Xigasho kale oo gudaha Turkiga waxay sheegaysaa in Ankara aysan u muuqan hadda inay doonayso inay gebi ahaanba nidaamka difaaca hawada S-400 geyso gudaha dalkaasi Syria, oo waxaa ilaa hadda la sheegayaaba aysan dhab ahayn. Erdogan markii uu bilowday dagaalka wuxuu ku baaqay xal diblomaasiyadeed. Tan iyo markii Israel bilowday weerarada ka dhanka ah Iiraan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Jimcihii waxa uu la hadlay dhowr hoggaan oo gobolka oo dalal ay ku jiraan madaxweynayaasha Iiraan, Maraykanka, Ruushka iyo Putin, oo uu u sheegayba in wadahadal diblomaasiyadeed laga doorbido isqabsiga iyo dagaalka gobolka ka socda. Erdogan wuxuu kaloo u sheegay Trump in wadaxaajoodyada ku saabsan barnaamijka nukleerka Iiraan ay yihiin wadada keliya ee nabdeed ee lagu xallin karo khilaafka, wuxuuna Turkigu u bandhigay inuu yahay dhexdhexaadiye, laakiin waxaa xaqiiqa inuu goor sii horreysaba sii ogaa dhammaan dhaqdhaqaaq kasta oo la xiriira in ay arrintan tahay. Intii lagu guda jiray telefon uu madaxweynaha Turkigu la yeeshay ka hor intaan weerarka lagu qaadin Iiraan dhinaca dalkaasi Syria, gaar ahaan madaxweynaha waddankaas Maxamed Al Golani wuxuu kula taliyay in Syria aysan lug ku yeelan xiisadda udhexaysa Iiraan iyo Syria, isla markaana ay feejignaato si ay uga hortagto weeraro kale oo uga yimaada kooxaha argagixisada, waxa uu ugu yeeray Erdogan. Waxaa la isweydiinayaa muxuu yahay xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Turkiga.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ganacsi iyo xiriir tamreed ayaa u dhexeeya labada dhinac, wuxuuna gaaray in ka badan 14 bilyan intii u dhexaysay 2024 ilaa 2025, iyadoo oo la beegsanayo inuu noqdo 30 bilyan sanad ka dhow ka hor intii aysan colaadu qarxin. Turkigu waxa uu Iiraan ka soo iibsadaa qiyaastii lix ilaa shan ka mid a gaaska dabiiciga sanadkii. Qandaraaska dhuumaha ee Iiraan iyo Turkigu waxa uu dhacayaa sanadka nagu soo wajahan ee 2026-ka. Dhuumaha gaasku aad buu ugu baahan yahay dhinaca Turkiga oo kama maarmo. Iskaashiga siyaasadeed iyo amni ee Ankara, Tehraan iyo Moscow weli waa damaanad qaadayaal geedi socodka Astana ee Syria. Shirkii 22aad ee la qabtay sanadkii November 2024-kii waxay ku adkaysteen saddexda oo midaysan oo isugu tegay Dooxa in la adkeeyo madax banaanida Syria. Arrinta gobolka ayay ku kala gedsan yihiin, gaar ahaan Syria, waxayna sababeen labadooduba ay isugu yeeraan safaaradahooda 4-tii bishii Maarch 2025, kadib markii Ankara ay uga digtay dhinaca iyo weliba Tehraan inay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda gudaha ee dalkaasi Syria. Inkasta oo ay jiraan khilaafaadyo siyaasadeed, Suuriya koonfurta, sidoo kale deegaanada dhulkaas. Labada dalba waxay sii wadaan ilaa hadda iskaafdhiga ganacsi iyo tamarta oo lafdhawar oo xiriirkooda. Kaabayaasha sidoo kale gaadiidka ayaa jira oo isku xirka Aasiya iyo Yurub ayay labada dhinacba wadeen si loo yareeyo cunaqabataynta saameynta ba'an ku leh dalkaasi Iiraan. Waxaana muuqata in Erdogan uu si buuxda qayb uga noqday duulaanka lagu qaaday dalkaasi Iiraan, isagoo dadaalka xooggan geliyey in hawada Syria ay ahaataa mid furan oo aan laga hortegin dhammaan duqeymaha kala duwan ee ay diyaaradaha Israel ka geysanayaan gudaha dalka Iiraan.